Kulankan ayaa daarnaa nabad ku wada noolaanshiyaha bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle maadaama colaad beeleedyo ay ku soo noqnoqdeen qaar ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaana soo agaasimay guddoomiyihii hore ee baarlamaankii koowaad ee maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed, iyadoo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe, xubno ka tirsan golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo marti sharaf kale. Iyadoona inta badan lagu soo hadal qaaday dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday deegaanada hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Nabadoon Jiis Culow Beerey oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Nabadoon Xasan Qaasim Qayley ayaa ugu horeyn daahfurka kulanka ka hadlay.
Maanta kulankaan isugu nimiday maanta ka gaarto waxaa noogu yeeray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed. Waxaan rabaa inaan ka tacsiiyeeyo wiilashii dhallinyarada ahay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ahay ee shalay ay taariikhdu ahayd 26-kii bishii Diseembar ay ahaday lagu laayay meel u dhow degmada Ceelbaraf. Waa ka tacsiyehaynaa. Waa arrin foolxumo leh, waa arrin ayna ummadda Soomaaliya aysan ku qanci karin, aysan dhegeysan karin.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Guddoomiyahayga sida u tahay wad ha galo. Annaga ka odayaal ahaan ma fadhiisanayno, nafteenna camaamadaha garbaha aan saarano oo aan ku dhimano, aan samayn inaan miidii ka hadalno mehe. Nafteenna waa meel aan lug ku gaarne, inaan u lugayno mataqaanaa talada aan ku darno.
Xildhibaan Maxamed Deeqsane oo ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankiisa ku baaqay in tallaabo adag laga qaado qof waliba oo hurinaya colaad beeleedyada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Halkaan inaan fadhinana macno badan noo samayn mayso. Arrinkaas asaga ah ee dilka ah waxaa ku xumaaday wejigii macnaha ama quruxdii stateka u lahaa. Daily gogolaa taalla, ilma adeeryaal, Allah uga cabsanno, arrinkaasna aan ku dhaqaaqno.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo kulankan soo agaasimay isla markaana arrimaha nabadeynta ka shaqeeya ayaa waxa uu dalbaday in cadaaladda la horkeeno qof waliba oo kaalin ka qaata isku dirka beelaha walaalaha, isagoona sidoo kale sheegay in odayaasha dhaqanka uu kala shaqeyn doono arrimaha nabadeynta beelaha ku dagaalamaya deegaanada maamulka Hirshabelle.
Odayaasha runtii waa odayaashii dhaqanka ee Hirshabeelle ee caasimadda Jowhar ee muddo badan runtii u dhabar adeegay muxuu ahaay nabadda iyo muxuu ahaay jiritaanka iyo horumarka Hirshabeelle iyo dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiskaba intaba nimankii runtii u ahaay saldhigga. Magacooda markii lasoo gaabin aniga waxaan u aqiinay Duubalaas. Runtii waa rag aad iyo aad yacni muxuu ahaay muhiim u ah odayaasheena sharafta leh. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idin salaamay. Ujeedka wuxuu ahaay maanta aan kulankan isugu nimidne, maadaama aan odaygii hore Hirshabelle ahay, muddana aan ka maqnaay, aan imid muxuu ahaay 3 maalin ka hor magaalada Jowhar caasimadeyda aan kusoo guri noqday, in aan muxuu ahaay isxog wareysano, inaan odayaasha muxuu ahaay Hirshabeelle gaar ahaan caasimadda Jowhar aan maalin isla qadayno, muxuu ahaay adiin salaamo, muxuu ahaay maadaama ixtiraam badan aad naga mudan tihiin, muddo badan aan kala maqneen, dad badan oo hadda ay waqti hore isu kaan dambaysa maanta ay indhahayda hayaan. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaay aad iyo aad muxuu ahaay runtii ammaan lama soo koobi karay aan adiin ammaano, inaan ka tacsiyeeyo falkii foosha xumaay ee xalay ka dhacay Hirshabeelle ee ciidamada qalabka sida qayb ka mid loogu geystay. Waxaan leeyahay waa cambaaraynayna dilkaas.
Kulankan uu soo agaasimay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Hirshabelle Mudane Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa rajo wanaagsan laga qabaa in lagu guuleysto colaad beeleedyada ku soo noqnoqda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyahaba ay isla garteen in si wadajir ah looga shaqeeyo nabadeynta. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.